Ninka dhanay raba inuu iska keen dhiciyo oo dartiis naagta istaagga aan u riday, bal fiiri.
Sababtaan u dhahay Xamar markaa imaadid istaaggan kaaga ridaya waana lagu xirayaana waxay tahay sharci baan wataa, sharci warqad baan airportka kugu dhigaya niyow. Carar waa kasaa. Haddaad nin raga tahay oo aad tiri Xamar baan leeyahay oo aad sheegatay, familkaaga iyo qaraabadaada ha kaa celiyaan sharcigaas. Sharciga qofna kama weyna, saaxib, cid sharciga ka weyn ma laha.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay anoo dhoolla caddaynaya aan ku soo galay. Waxa iga yaabiyey aan raba inaan kula wadaago. Sida muuqaalka hordhacaad kusoo aragteen, labadan dhalinyarada ah waxa ay isku haystaan haddaan ku idhaahda ma aaminaysaa? Waxba kama jiraan. Labadan dhalinyarada ah ee sidan dhulka iskaga taagaya, weliba muuqaalka qaybo badan ayaa kaa dhiman oo aan kuu fasaxi doonaa, sidoo kalena ay si toosa dhulka iskugu taagayaan. Laakiin haddaan kula wadaaga shayga keliya ah ay labadan dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaalo, dabcan xataa gabadhaasi maskiinta ah sida tooska ugu daatay, waxay isku haystaan aqligaaga ayaa diidayo. Bulshahan ka xasan hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo birata hore inoola joogtana aadaynu kugu mahadcelinaya aga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Labadan dhalinyarada ah, CK iyo yarkan kale ee Shakiib usoo hiiliyey, waxay isku haystaan Shakiib waa qaniis iyo qaniis ma ahan, iyo Shakiib maxaa ninkan garabkiisa ku seexiyey, iyo ninkan oo leh haddaad Xamar imaato dhulka ayaan kaa taagaya. Ugu dambeynna dowladda ayuu maciin baday yarkan oo waxa uu taagan yahay Soomaaliya sharci ayaa ka jira oo garoonka soo dhaafi maysid haddaad tahay murursadii, haddaad tahay cid kaleba. Inkastoo aysan wanaagsaneyn dhalinyarada inay qabyaaladda sida tan isugu fogaadaan, laakiin haddana waxay u eg tahay labadan dhalinyarada ah waxa ay isku haystaanba inaysan waxba kama jiraan yihiin oo sidoo kale ay wada raadinayaan views. Muuqaalkan adiga ayaan kuugu talagalay, ilaa dhammaadka nala joog. Commentigana adiga aragtidaada inagula soo wadaag, sidoo kalena sii lay garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro.
Ninka dhanay raba inuu iska keen dhiciyo oo dartiis naagta istaagga aan u riday, bal fiiri.
Sababtaan u dhahay Xamar markaa imaadid istaaggan kaaga ridaya waana lagu xirayaana waxay tahay sharci baan wataa, sharci warqad baan airportka kugu dhigaya niyow. Carar waa kasaa. Haddaad nin raga tahay oo aad tiri Xamar baan leeyahay oo aad sheegatay, familkaaga iyo qaraabadaada ha kaa celiyaan sharcigaas. Sharciga qofna kama weyna, saaxib, cid sharciga ka weyn ma laha. Xamar ma aha meel, saaxib, qofku uu lacag ku gadan kara xabsiga. Waxaa jirta warqadaas caddayn video waa jira niyow. Xamar mursada ha lahaata, mursada ninkii qaldan oo gabdho ka qaldamo.
Film fan baroj maan fiirsanayaa mise ninkii aniga guskeyga ku dhegnaay ee asoo raba inuu wax iska kay dhaho gabaraan kala tagno u gafay maamiyaa kan, mise waxaan fiirsanayaa fan baroj? Waxaa lagu xukumayaa waddankaa maxkamad ma taallo. Waa ku dhabaa, yaa ku gaara weli waa ku dhabaa. Abu heesta tuubagaana kuu daaranaa. Adi maxaa ii kaa keenay? Maba ku aqaanabe, ma ku aqaano, weligay kulama hadal, qofkaa tahay ma ogi. Aarka Sanaag maanta wuxuu ku dhahaya dhaba, qof ku taqaani male wallahi. Before ani hadda thank you horta dad fara badanaa ku baray, laakiin qaabka lagu bartaa aad u xun, adoo istaagga lagaa ridaya lagu barta. I'm sorry, adaana soo doontay. Ha midaan kuu sheegaya waxay tahay, walaalkeeyow goblob, adigu islaantaaba kaa fiican wallaahi. Islaantaa afkeeda xabada ka dhacayaan, adigu waxba kuma dhex jiraanba. Taas waxayba eedaba markii adi saaxiibkaa dhigatay ii kaadisa u hadlaaday. Meeshaan fiiri, hadda waa hadlayaa ninkaan.
Guri aan, saaxiib, intaasoo sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaan.
Muuqaal kale ay u dhex qariseen ba'ayo ba'ay. Guriga aniga wiilkaas wada noolaashaa naga dhexaysay muddo 15 sana maa maqlay. Waryaa Mr Nibay family, iga daaya, iga daaya. Waxaan baraankiga muuqaaladaa igu soo taagaraynaysaa waa baraanki caadiyaa, baraanki igu sameynaysi. War bal waxaan fiiriya, waxaan fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay.
Nolol guri aan, saaxiib, intaasoo sano ku wada nooleen, nololaa naga dhexaysa ninkaas aniga isaga oo maxaa la dhahaa wada noolaansho ah.
Ya nololaa naga dhexaysa wada noolaashaha. Ii kaadi marka muuqaal kalaa idiin daarayaa. Waa ninkaa ninka gabadha ee eedsatay.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal
Okay, waxyar fiirsadayaa, waxyar fiirsada.
Oo gabadha gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay ee xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Calooshii weyn, ninka sliimka oo catada yaa khaniise?
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo ah, ninkaas ah khaniiska.
Oo barbarida Okay, su'aal kale.
Su-aal kalaa weydiinaa uu leeyahay. Wuxuu dhahay sii dhegeysta.
Soomaali ku caayay
Dhegeysta, wuxuu leeyahay mataqaanaa, su-aal kalaa ku weydiinaa, wuu ku sii soconaa marka fiiriya.
Gabar Soomaali ku caayay ilaa hadda hal video oo gabadha adiga maaragtay Xaaskaaga hore ku ahaan jirtay aan wax kaga sheegay ma jirto.
Caloosha weyn ninka sliimka oo caatada yaa khaniise oo
Ninka caloosha weyn oo jirka maaragtay futada loo ah, ninkaas ah khaniiska.
Oo barbarida Okay, su'aal kale.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, su-aasha kale muuqaalka waa kana intaa nooga daaraa. Wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, yaa is leedahay macnaha ninkaas iyo maxay yaa qoftiisa loo cunaa heblow camal miya gabadhii ku soconaa? Wadaado, waxaan ku weydiiyey, qofta aniga markii lii cunayay adigaa ku tusay, ma toosha ku heyday mise adna futada saliida ku marsaneedoo dhinaca kalead usii jeeday safkaad sugaysa miya? Yani qofta aniga aan dhabi waaye lii dhabay, adiga walaalow yaa ku tusay futadaa fasliin kuu marsaneed nagastii ahayd miya? Saa ku ogaato horta taasaaba su'aalay. Taas marka laga soo taga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigoo noocan u hadlay aa inta soo fariistaa waxaa leedahay aniga gabar uma gafin, aniga gabar ma yeelin, aniga gabar ma dhihin. Yaa ku ballamiyey marka hore? Marka haddaa saan u jilicsan tahay, very soft aad tahay, afgaro aad tahay, laba eray aad isku aadi karin, waay aa gabadha u qatale? Waryaa fiiri, aaladan niman siikay ka waalwaalanaa jooga. Youtuberka keliya waxaan ahay aaladan ragga ugu waalwaalan oo aan waxba ka nixin ku dhex jira. Hadda adi waxaa ku qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu wanaagsan aaladan ee ixtiraam iyo dumar iyo walaal iyo wax intaba ciseeya aa isqabateen oo meeshaa adiga ka taabatay kaa taabtay. War walaalow, kuwaan ogaay haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Farasta abbaa soo dhawow. Nimanaa ogahay oo waalwaalan haddaa isqaban lahaydeen maxaa sheegi lahayd? Midda kale, markaa rabtid inaad nin naag dhinaceeda aa kala hadashid, hareerahaagaa la fiiriyaa, waa la salaamo noqsadaa. Islaanaa social media kuu joogta, islaanaa soo fasaxatay, haye ehe, markaasaa waxaa ka hadlaya miya ragga dumarka ay soo kala tageen iyo qoorahooda iyo ma waalan tahay walaalkay adi? War waxaan caanimaa inta kaa jirtaa la yiri, laba eray iskuma toosi karo. War waxaan waa dhimanayaane wax dhahaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan shactiroolo waay sigu, laakiin kan gabadhu u dhafa u gafaa naga dhaafa. Kan gabadhu u gafaa ma daareen. Wax allaala wixii u gafayaan gabadha ma daareen. Kuwaanaan dhabaa aniga, kuwaanaan ku soconaynaa. Ii kaadiya, ii kaadiya, shaashadda ii garaaca. Memberka 400 uu taagan yahay, 11,000 aa ku joogtiin. Intaas dhan ciyaal jiingad miya? Member ma taaban karaan miya saaxiibadii ciyaal jiingad? Inta kale aan ahayn memberka taabta, saaxiibayaalow, memberka taabta, kulligiin memberka taabta. Muuqaalkan rabaa inaan idiin daaro oo yarkaan uu hadlaayo, uu leeyahay waan gar dhiganayaa, waa hadlayaa miya camal uu leeyahay.
Shakhsiyantii, si shakhsiyan aan kuu abbaaray ninkii Shakiib ahaa, waa nin saaxiibkayga ah. Waxaad raalli kaga noqotay saddex nin ama afar nin dhexdooda adagoo taagan inay ku dulcaayaan, khaniisnimo ay ku tilmaamaan. Number one, raalli aad oga noqotay. That guy, he is my friend, he is
Ilaahayaad been u sheegtay aryaa, ilaahayaad been u sheegtay beeraale. Baasha hadda waxay kaga soo biyo shubatay markay arkeen aniga meel la ii dilay inaan hadda lahayn oo nabar igu oolin, calaacalay igu soo biyo shubatay. Adaa maaragtay afar qof ayadoo lagu caynayo wiilka adaa usoo raacay. Waryaha Xuseen OG ninka ka celinaya ahaa saan anuu barteyda fadhiyo waxaan dhahay kaniisyaa la dhihin nimankan waxaan buuqay ka raadinayeen, anaa og kaniisiin ma aha. Allihii i sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay Xuseen OG saasaan kula murmayey. Haddii aad keentaan Xuseen OG anoo ku dhahaayo waa kaniisiin nimankaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamad intaa soo qaato aan waxaan wada dhabay oo dhan madaxa dusha ka saaraya, qaladkan anaa qaadanay. Yacni markay jilceen ee arkeen inay qaldan yihiin, ummadda ilaahayna aragtay ee soo jilceen, hadda waxaa fuusto waxaa la riixa rabaa asaa naga qaldan. Fuusto waxay riixa rabeen ninkan naag in adeertiisu caayay, waa fashilantay. Fuusto waxay riixa rabeen ah qaab macnaha qabiil, iyadana waa fashilantay. Hadda waxay maraya macnaha in gaar victim inay xoqdaan inaa aniga inaa iyaga gardaraystay. Ana ayaga ma gardaraysanin. Aaladan reactionaa la iska bixiyaa, noo qabiil yaana lasoo kala dhexgelin. Ilmahan ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa inay ka shallaayaan inay aniga i dulmiyeen. Ani hadda balaayo iskama keendhigayo, khataraan ahayay, waa lii jabayay ma dhahayay. Anigu ninka ragga waa isdagaasheen, waa kala tagteena aqaanaa. Weligeenna rag oo ii dhacay ma ku dul fadhiisan xitaa ilaa yaraanteedi, hadday dagaal caadi tahay iyo hadday af tahaba. Shalay dhan waxaan ku hayay mataqaanaa, hala qabsado, ana waa lii qabsan karaa, ayagaa fafakanaya. Haye, ehe.
Ii kaadi. Marka waxaa u fakerayseen dadka inaa idin bara waay dhaqankiina. Iigu celi mar kale.
Bil ay ugu qaadatay caagan inaan buuxiyo, 6 bil. Energygayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Ya ko haye haye ko. Haye. Casharka maanta aad daawateen wuxuu ahay inta la siigeysto in Shakiib Dhexyar afka iyo madaxa looga shubay annaga horteenna. Marka casharada aan hadda idiin soo bandhigay ama muuqaalada, waxbaa wax kastoo aad daawato waxbaad kala dhex baxaysaa, indha ku garaadle, maskax ku garaadle. Waxaa idin weydiinaa, yarkan annaga horteenna arkaysaan si public ah ayagoo muuqaal duubaayo, weliba live streaming ku jiro, inta la soo siigeysta caag lagu shubay, horteenna madaxa looga shubay biyihii ragga, maxaa u malayn kartaan kaamirada gadaasheeda? Aniga waxaan leeyahay, dhexda maxaysaan uga yaraatay? Balaaya ku qaada, geesi waay. Ilaa nin gus dabada u dhigaayo waa beerka caara ku goys. Futada maxay la yaraataan? Dhexda maxay la yaraatay? Day day, dhex day, dhex day, abaay abaa, dhex fiiri. Hadda gabdhaha liveka daawanaya wax kale ma dhahayaan: "Oh my God, kan anuu iga dhex yar yahay be." I feel sorry for you guys. Waa weydiinaynaa wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyaa weydiinaynaa ee dhexda saan la noqotay. Saaxiibayaal, gloveska intaanan kusoo ekeenayaa. Waxaan rabaa marka qodob kale oo gloveska ka muhiimsan inaan ka hadlo. Somali Gamer aa iisoo qoraysaan, uu isoo qabanaya. Somali Gamer ma soo qaban, waayo maba rabinba intaan hadlayo qof inuu iga soo dhex galo. Meeshaan fuustooyinaa socda, dad baa fuusto raadinayaan aan awood u lahayn inay isoo hor fadhiistaan. Waxaan diidaa marka in la dhaho CK qof hebelaa u hiiliyey, qof saanaya. Gifti xitaa iisoo diran intaa dhabaay ii haaya, abbaayo Kaltuun walaashay. Markaa dhammeeyo ii dira, waxaa ii diraysid yaaba la dhihinba waa loogu tegay kuwaan anaa dadka kusoo dhex daray. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil faa'iido ma leh. At the end of the day, qof kasto cid buu tirsadaa oo meel buu ka dhashay. Qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, laakiin waxaa jirto qof kasta sumaduu leeyahay. Aniga sumad qabiil ma lihi. Kuwaan xitaa hadda afgaroocyadan yaryar xitaa runtaa fiicane qabiilistayaal maaha, laakiin dad baa raba inay isku soo dhex tuuraan oo saas leh saas. Wallaahi sanadkan sanadka CK loo fafakanayo maaha. Naag liicaaya ma qabo, haddaan qaba xitaa lama yaqaan. Kii madaxa soo dhiibto meeshuu ka xiraan ka xiraa, kii madaxa soo dhiibto bartuu ka xiro ayaan ka xirayaa. Waxay noqotay goor allaala goortaa tirahdaan CK dib u deg, reer Puntland ay cesho karo, mid ii soo koro ay cesho karo, Hawiye Daarood wuxuu ahaadaba oo aan ixtiraam isku hayno, idinkaa ay cesho kara. Laakiin waxaa idin sheegaa, markaan idin ceshuumo, haddaan arko ciyaalkii oo views raadinaya, waa soo noqonaa, casharka meesheedaan kasii wadaa. Hadda maanta casharadaa daawateen ayadoo inta maaragtay biyo iyo intay siigeysteen iyo balaayo isku shubaayaan. Beri casharada idiin dhiman waa yaabaysaan. Ma kuu dhuuqaaca, ma kuu dhuuqaaca soo socoto? Ciyaaladan meel meeshaanoo keg la yidhaahdo wax kale kumaba haynba, aan dhaqan xumadaas ahayn, shaqo kale ma haynba. Anigu waxaan sheegayo caddeynteedaan la imaanayaa. Ciwaanada aad sugaysaanay kamid tahay makuu dhuuqa. Hadda maanta waxaa arkayseen ninkaaga yaa waaye, ninkaa diidi ah. Muuqaalkaasaa idin tusanaa. Alla ba'aya, muuqaalkaas waa iga yaabi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaasaa si xun iga yaabiye. Horta waa kan.
Kee balaag maxaan bay haystee.
Gabadha igu seexa dhah, adi ma ahan baw.
Laa ilaaha
Igu qasab saxa, igu qasabna.
Maanta ii og. Barasho wanaagsan.
Ya.
Reactionkiina muxuu noqday?
International.
Yes.
Annagu maxaa noqonay?
International.
Iyadu maxay noqotay?
Diidi ninkiisa.
Ya.
Barasho wanaagsan.
Barasho.
Barasho wanaagsan. Shabalaala iga hormara, maskiinkaana Shabalaala meel kasta way dhex dhigayaan. Walaalow Shabalaala, adig dagaal aadan ku jirin male, yaa dagaal ayan ku dhex geenayn male. Ilaa lillahi. Yarkaan waa dhibeen, meel kasta wuxuu ka leeyahay gambaraa u dhigtay, waa dhibeen yarkaan. Barasho wanaagsan waaya. Marka hadda barasho wanaagsan. Diidda ninka, inaa lilaahi wa inaa, diidda ninkeeda maa maqla misaala u malay. Waxyaabaha aan soo wadaa ka daran, waxyaabaha aan soo wado ayaa ka daran. Aawo marka hadda dadka ila joogay aan soo qabto, hal iyo laba soo qabsada, soo qabsada hal iyo labo. Daaroodaa soo qabsan kara, Hawiyaa soo qabsan kara. Qof bini aadanna ha u gafina, qabiilna yaa loo gafin. Soo kor, fikirkaaga dhiibo, ciddaa doontid ahaw. Waan soo qabanayaa hadda. Jaamac Ubax soo dir.